Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Abuukar Axmed Cali waxaa loo magacaabay xilka wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa mudane Cabdixamiid Maxamed Cali loo magacaabay xilka wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa mudane Cabdixaafid waa Cabdifataax Jaamac Warsame loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabeelle.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.